Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oon kusoo qaadanayno dadaalada ay sameeyeen dhalinyarada gobolka City, khaasatan dhalinyarada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee 11-ka gobol uga qayb gashay deegaanka oo hadda taagan marxalihii u dambeeyey. Haddaba isbeddelka sanadkan dhacay waxauna xasuusinayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay oo gobolka City ay noqotay kuwii ku guulaystaa tartankaasi, inay maantana taariikhdiio kale ay dhigaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku waraysanaynaa qaar ka mida dhalinyarada oonu weydiin doono bal doorka dhalinyaradu ay ciyaartay iyo isbeddelka ballaadhan ee dhalinyarada gobolka City laga dhisay dhinaca ciyaaraha dayta iyo la dagaalanka balwadaha iyo howlaha kaleba. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oonu ku waraysanayno.
Raxmaan raxiim, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Kolley maanta waxaan in yar ka tataaban doonaa arrimaha amba ciyaaraha sida fiican deegaanka uga socda, ay iskugu yimaadeen 11-ka gobol. Waxaa kolley meel fiican maraya amba meelihii ugu dambeysay ay soo gaadhay, finalkii ugu dambeeyay ay iskugu yimaadeen laba ay maaragtay finalka iskugu yimaadeen labada gobol ee City iyo lese Qoraxi. Waxaa kolley muhiimaddu ay tahay isbeddelka maanta labada gobolba ka muuqda, gobol khaasatan gobolka City annagoo ka hadlayna, ay tahay isbeddelka maanta farqiga u dhexeeya gobolkeena City wuxuu yahay mid aad natiijadiisu u sareyso, iyagoo dhalinyartu ay dhinacyo fara badan ay ka liidan jireen marka hore, si degdegana ay u soo hadhi jireen. Maanta baalal fiican ay ka mid yihiin baalasha dadka ku dhaqan amba ganacsatada ku dhaqan gobolka City nawaaxiga ay garab istaageen dhalinyarta. Waxaan leeyahay maanta waa guushaas ay gaadheen dhalinyartu keligood ma gaadhine, garab fiican ay heleen ayay ku gaadheen maan leeyahay. Waanan bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan kuubkaas insha Allah hadduu Alla idmo Jimcaha lagu soo gunaanadayo deegaanka amba Jigjiga, inaa annakoo deegaxina ka gobolka City ahaan inaan la keeno magaalada Shinland rajaynayaa. Ta kale waxaa jirta maaragtay mid baa jirto, mid dhalinyarto aan aad ugu farxaanay, khaasatan mid aad ii dhiirigelisay baa jirta. Waxaana ka mid ah waxay tahay arrinta bogaadinta leh amba halkudhigga fiican ay sameeyeen dhalinyartu, waa arrinta micnaha Ciisaha ay Soomaalidu ku xamatay ah ee arrinka la yidhahdo Ciise Waraabe. Dhalinyarta arrinkan gurguurashada ay sameeyeen waxay tahay mid halkudhig aad u fiican noo ah, waana arrintii degmadii Somaliland ka mid ahayd ee Bulaxaar ka soo bilaabantay ee ahayd halkii ay magaca Ciise Waraabe noogu baxay ay ahayd ayay tahay. Taana waan dhalinyarta arrinkaas ay maaragtay sameeyeen amba halkudhiggaa fiican ay sameeyeen waan maaragtay waan ku bogaadinaya, waan ku dhiirigelinaya, maadaamay tahay in xan nagula xanto inaa la caddeeyo ayaan rabaa, ayaan ani ahaanteyda aan odhan lahaa arrinkaana. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kuubkaas uu gobolka City markii labaad, kuubkii labaad uu noo noqdo yimaado. Aad baa u rajaynaya mas-uuliyiinta gobolka iyo dhalinyarta gobolka dhammaan iyo cidda nawaaxiga degan gobolkana waan dhiirigelinaya. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta la garab istaago si ay kuubka maanta noogu soo hooyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Ciise Maxamuud Yuusuf. Anoo ka hadlaya dhinaca isboortiga maanta oo Talaataa, maanta oo Salaasaa, waxa weeyaan dhalinyarta gobolka City baan u hambalyeynayaa, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee guusha weyn ka keentay koobka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Dhalinyarada oo guul weyn hantay oo gobolkii caasimadda Jigjiga ee gobol ahaan ama deegaan ahaan caasimaddii meeshii ugu weyneyd ay ka badiyeen dhalinyarada. Caasimaddii Jigjiga ayay ka badiyeen dhalinyarada gobolka City ka socota. Waxaan leeyahay halkaa guul weyn bay noo soo hooyeen dhalinyarada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay waxaan idiin rajeynaynaa koobka kubadda cagta ee maanta la ciyaarayo in uu yimaado gobolka City, gaar ahaan magaalada Shineele ee caasimadda waa gobolka, in kuubkaa la keenaan rajeynaynaa, Ilaahayna inaga baryaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada caajisina, Guusha fiicanaad keenteen, walaalayaal, wayni daawanay. Magacii Ciisaad kor u qaadeen, magacii gobolkaad kor u qaadeen. Dhalinyaro waxaad tihiin aad u wanaagsan runaantii. Su walaalkay soo sheegay, walaalkay iiga horreeyey, waxaadna xasuusiseen waxna lagu xanto ay Soomaalidu tidhaahdo Ciise Waraabe. Kolkaad koobka aad ciyaaraha markaad badiseen, waxaad samayseen gurguurad. Gurguuradka waa noo dhiirigelin annagu, laakiin waraabe ma nihin, laakiin waxna ugu xamanayaad ummadda tusteen. Marka waxaan leenahay, dhalinyaro, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, dal iyo dibad baad naga farxiseen. Maanta waxaan ka hadlayaa magaalada Shiniile dhexdeedaan joogaa, laakiin xalay waxaan daawanay dhalinyarada dibadda joogta ee Ciisaha siday nii boogaadinayeen. Weliba waxaan inii ballan qaaday leeyihin, hadday dhalinyarada ay kuubka keento magaalada amba ay soo qaado, ballanqaad dhab ayaa naga dhabaa laleeyahay. Walaalayaalow, hooyaad ka farxiseen, aabbaad ka farxiseen, dhalinyaraad ka farxiseen, carruur baad ka farxiseen. Waxaan leenahay hamiyad jebina kooxda aad ka hortagteen oo gobol sidiina inaad kuubka ku dadaashaan sidii aad u qaadi lahaydeen ayaan leenahay. Waani garab joognaa, waana daawanaa, maalinna ciyaartiinu nama dhaafin, maalin kasta ciyaartiinu soo galaysa waan daawanaa. Dhalinyarada waxaan leenahay, war waad naga farxiseene, gobolkiina magaca baad u soo jiideen, meesha aad maanta gaadheenna waa meel aad u muhiimsan. Aniga oo dhalinyarada gobolka City afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Haddaba dhalinyarada oo isbeddel ballaadhan muujisay, islamarkaasina u dhabar adeegtay inay kooxihii ka soo gudbaan oo ayse soo taagaan finalka, ayaa waxaa sanadkan hawshaasi looga mahad celinayaa taageerada ay siiyeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale antiilayaasha ama ganacsatada kala duwan ee dhiirigelisay dhalinyaradan. Waxaana ka mid ah xildhibaan kaasi aad arkaysaan Wiston oo isagu dhalinyarada aada u dhiirigeliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale maamulka gobolka Sitiba. Haddaba barnaamijkeennii maanta aan ku eegeynay doorka dhalinyarada ay ku leedahay dhinaca ciyaaraha iyo inay ka gaadhaan heer wanaagsan, oon ku soo qaadanay kooxda dhalinyarada ee gobolka City oo hawshoodu hadda marayso meel wanaagsan, islamarkaasina la filaya inay ku guulaystaan tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka ee gobolada, kadib markii ay ka soo gudbeen gobolka Faafan oo ay soo taageen finalka. Sidoo kale kooxda dhalinyarada ayaa waxay astaan ka dhigatay inay waraabanimo, taasoo dad Soomaalidu ay in badan ku xaman jirtay, balse ay ka dhabeeyeen oo ay ku muujiyeen, halkudhigooguna u noqday kadib markay badiyaan in ay maaragtaanay waraabanimo sameeyaan, taasoo noqotay astaan aad ay u soo dhoweeyeen dhalinyarada kala duwan. Waana taariikh soo jireena oo aan la hilmaami karin, taasoo ay dhalinyarada kala duwan ee deegaanka ama dhalinyarada gobolka City markay ciyaaraha ku guulaystaan ay arrintaasi sameeyaan. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhalinyarada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla inooli kulantee.
Sidii dhulkaygay sama lagu badhaadhay, abkii aqoontiyo saldhig lama huraano, saatir igu beeray. Sidii ay dhulkaygay sama lagu badhaadhay, abkii aqoontiyo.